Anugu haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay, anugu beeshaa Samro gogol anagu manaa dhigin. Wax gogol oon u dhignay ma jirto. Qaabka sida loo wadaana xukuumadduna waxay ka beedhbeedhaysaa. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay gandahay iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Ee soo kale muuqaalka like gareeya, meel dheerna hala gaarsiiyo. Balee daawada.
Anugu haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay, anugu beeshaa Samro gogol anagu manaa dhigin. Wax gogol oon u dhignay ma jirto. Qaabka sida loo wadaana xukuumadduna waxay ka beedhbeedhaysaa. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay gandahay iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay. Arrintaa kala hadlo. Shalay tolaba beesha Samaroon dee uu kala hadlayay, albaabaduu furtay. Waa kii Sultaan Wabar halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo? Xildhibaanka beesha ka tirsanaa deegaanka ka soo jeeday wuxuu qaatalay qandaraasyo suuliyey, waxbuu qaatalay, dee dadkiisina waa lagu horgubay, kamuu hadal. Ummadduna waxay ka beedhbeedhaysaa weli arrintii galbeedka si qaabkay u xallin lahayd way ka meeraysanaysaa, xaqiiqadana way ka tagtay. Waxaana yidhi afar oday oo halkan jooga oo magaratay aan karaamana Ciise xitaa ku dhex lahayn ayay, maxaan ku idhahdana, yidhaaheen gogosha la dhigayo Geerisa ayay ka qayb qaadanaya. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damiso galbeedkan xaaladda ka taagan. Xukuumaddu iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan lahaday. Annaga waxaaba dhacday xitaa salaadiintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadla waa la diiday. Afar qof oo aan ayaa la kaxaystay. Shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay, anigoo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Salal, ahna Ayaala Daahir Yoonis. Shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay barnaamijka cusub ee ka soo bilaabmay hadda gogosha lagu baaqay laleeyahay waxa la dhigayaa Geerisa, oo waxaa lagu wada hadashinaya labada beelood, Ciise iyo Samaroon, xaaladdii galbeedka ka taagnay. Arrintaasaan maanta doonaya inaan dul istaago oon u arkayna si qaldan loo maamulay. Arrintii imika waxa dhacday in lagu baaqay niman xukuumadda ka tirsan inay ku baaqeen yar gogol baan dhigayna ay yidhaaheen. Arrintaa haddaba waxa weeyaan, beesha Ciise haddaan anugu nahay, waxa weeyaan dee weligeedba galbeedka ilaa bariga dee Somaliland dadku way isdaynayeen oo dee way dhacaysay. Dee qaab baa lagu xalinayay. Qaabka lagu xalinayay waxay ahayd guurta iyo salaadiina iyo waxaasaa horta gogosha dhigayay, oo arrinta dee marka khilaafaadka dee beelaha galbeedku barigu islaayaan, dee system baa lagu xalinayay. Horta systemkii maanta aan arrinkan meesha wax lagu xalinay gogosha loo dhigay maaha baan qabaa. Waxa weeyaan arrintani waxay ahayd gogosha haddii cidda dhigayso inay xukuumaddu dhigto oo wasiirka arrimaha guduhu isaga amnigii qaabilsan horta uu hogaamiyo oo uu keeno salaadiintii dee Somaliland ee dhexdhexaadka ka ahayd. Gogosha markay qoladii dhexdhexaadka ahayd meesha ay dhigto ayay labada beelood u yeedhi kartaa, dee arrintooda khilaafaadkooda ka dhexeeya dhegaysan kartaa oo xallin kartaa. Systemka horta wax lagu xalinaya waa kaa. Anigu beesha Ciise haddaan nahay, dee qoladinkii meesha tagay Ciise ayaa ku baaqay gogosha inay dhigaan. Anigu haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay, anigu beeshaa Samro gogol anigu manaa dhigin. Wax gogol oon u dhignay ma jirto. Qaabka sida loo wadaana xukuumadduna waxay ka beedhbeedhaysaa weli arrintii galbeedka si qaabkay u xallin lahayd way ka meeraysanaysaa, xaqiiqadana way ka tagtay. Waxay ahayd albaabka inay u furto. Anigu Ciise haddaan nahay, dee ganda iyo ugaas baa noo taliya. Go'aanka Ciisena wuxuu ka go'aa ugaaska iyo gandiisa, hoggaanka dhaqanka ah ee beesha Ciise. Kuwaas ahayd albaabka madaxtooyada loo furo, ay ka wada hadlaan qaabka xukuumaddu ay u rabto inay nabadgelyada galbeedka kaga qayb qaadato, inay isku qanciyaan bay ahayd. Tii waa la diiday. Odayaasha waxa albaabada laga xidhay. Arrintaasi mar haddii albaabada laga xidhayna, arrintaasi mid nabad Somaliland ku imanayso uma qaba inay tahay. Beelaha Somaliland waxaan horta u sheegaynaa ee arrintaasi doonaya inay gudagalaan, ee beelihii salaadiintii Somaliland ee arrintaa doonaysa inay arrintaa labada beesha Ciise iyo beesha Samaro ee arrintooda ay gasho, waa laga baydhaan leena. Arrintaan inay ka jawaabaan baan uga baahnay. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay gandahay iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay. Waxaana yidhi afar oday oo halkan jooga oo magaratay aan karaamana Ciise xitaa ku dhex lahayn ayay, maxaan ku idhahdana, yidhaaheen gogosha la dhigayo Geerisa ayay ka qayb qaadanayaan. Arrintaas arrin qaldan baan u aragnaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqnay haddii meeshaa nabadgelyadeeda ay doonaysa in laga qayb qaato, madaxweynuhu gandaha iyagaas horta ha u yeedho, arrintaa kala hadlo. Shalay tolaba beesha Samaroon dee uu kala hadlayay, albaabaduu furtay. Waa kii Sultaan Wabar halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo? Waxaanu aragnaa arrintaasi mid dhinaca ka raran baanu aragnaa. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damiso galbeedkan xaaladda ka taagan. Xukuumaddu iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan lahaday. Waxaan haddaan beesha Ciise nahay, waxaanu sheegaynaa gogosha halkaa lagu baaqay waxaan annaga naga qoseeyaa ma jirto. Arrinta halkaa galbeedka ka socotay lele gogol baa la dhigay, wax laali wax ka jiraan ma jiraan.
Arrintaasi waxaanu sheegaynaa beelaha Somaliland ee aan labada beelood Ciisiya Samaroon ahayn, waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inay dhagaha noo faraystaan oo ogaadaan xaaladda galbeedka laga wado in gaas lagu sii shubayo. Shalay bay u dambaysay oo guryaha lagu gubay. Xildhibaanka beesha ka tirsanaa deegaanka ka soo jeeday wuxuu qaatalay qandaraasyo suuliyey, waxbuu qaatalay, dee dadkiisina waa lagu horgubay, kamuu hadal. Kuwaasaa la doonaya in la yidhaha waa lagu matalaya deegaanka. Jirda de aqar jirdu ah gogol baata lagu gulbay, qandaraasyo qaatalay, suuliyada taandhooyinkii gogosha la dhigayay waxbay sii qaateen baa lay, iyagoo aan qaabkii horta labadii beelood in la bisleeyay ahayd in arrinta nabadda gogosha la dhigayo, yaa in arrinta maxaan ku idhahdaana dee horta labada dhinacaba horta arrinta laga soo dhammeeyo, kadibna gogosha la dhigo. Annaga waxaaba dhacday xitaa salaadiintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadla waa la diiday. Afar qof oo aan ayaa la kaxaystay. Arrintaasi way qaldantaana u aragnaa. Haddii galbeedkaa la doonaya laba qaab xukuumaddu amba faraha ka qaato, annagaa meesha annagaa ku heshiin doonay, annagaa ku kala bixi doonay, faraha xukuumaddu ha ka qaata haddii systemkii nidaamkii saxdaa noo marayn ya amba dariiqii saxda ha u yeedho. Salaadiinta Somaliland ha soo gelaysa aan arrinta, golaha guurtida ha soo gelay, gogosha iyagu ha dhigaan, ma nagaa dhigayna gogosha? Arrintaasi waxaanu aragnaa arrin qaldan baanu aragnaa. Waxaanu mar labaad mar saddexaad ugu baaqaynaa xukuumadda inay arrintaasi sidee wadda inay faraha kala baxdo. Haddii kale waxaanu arkaynaa balaayada iyadoo sii shidayso.
Ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum, Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raali geliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiyaa, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sideedaan moodaya inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raali gelinaya. Dayaxna adigana hooyo dayaxo raalli ahow, anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii.